Goosataan ood go'daan bay ahayd, oo qofkii isdhaqaajiyana inaad xoog ku qabataan ood xadhi ku haysaan bay ahayd. Inaan maanta la kala gooyo Somaliland ma ahayn bay tiri. Waxay tiri, maxay ahayd inaa maanta ay qoloba qoloba gooni tiraa waan u goosanayaa, waxaan qaladka saarayaa dadka reer Somaliland ee mas-uuliyaddu saaran tahay ee dee maaragtay basically create gareeyey, maxay ahaydaanay, Somaliland dadkii create gareeyey mas-uuliyadda saaraya. Waa qalad bay ahayd. Waraaqahugu dhan u dhannaadeen bay ahayd. Ciidanka in la ilaaliyay ahayd. Ciidanka inaa maaragtay laga dhigay ahayd super power inaa laga dhigay ahayd. Waana waa saasay wada qabaana kulli. Waa brain wash, 34 years of brain wash lagu sameeyey.
Laascaanoodna ciidan waxba uma geysan bay tiri. Laascaanoodna ciidan waxba uma geysane, iyagaaba ciidan laayay, ma garatay?
Ha, waxay tiri terrorist waxay tiri iyagaaba waxbaa ku dhex jiray bay tiri, oo iyagaa wax dilay. Yani way ka xumayd ina ciidankii qaranka bay tiri, ciidankii qaranka. Taas kelmadaasa haddaba historyga galaysa, waayo qaranka la sheegayaanan anigu fahansanaynba sideedaba. Marka laakiin I can tell you, yani waxa loo baahan yahay deep therapy bay dadkani u baahan yihiin, waayo 34 sano marka lagu yidhi waddan baa tihiin oo waa yani waddan la aqoonsan yahay oo go-an baa tihiin, yani realityga ka waran, delusionka intaa leega dadka la gaadhsiiyey. I feel terrible for them, maaragtay, waayo waxa weeyaan way aamineen, way believe gareeyeen. Yani say u hadlaysay, hadday sincere ka ahayd hadalkii ku hadlaysay gabadhaasi, it's very waa very unfortunate. Waxa weeyaan waa nasiib darro weeyaan intaa leeg ina saas tahay. Wallahi waa brain wash way dhaaftay. I don't even know what to call it. It's kind of some kind of a sickness bay isku bedelaya markaas oo kale. And you maba la qofkaas oo kale, how can you have a conversation? Qofkaas oo kale sidee baad ula sheekaysan kartaaba, maaragtay, hadduuba aaminsan yahayba inay Waqooyi Galbeed tahay waddan, and that is not the reality, ma garatay? Taasaa nasiib darro ah. Marka I wouldn't even know how to start, maaragtay, garanba maayo halkaan kaga bilaabi lahaan ku odhan lahaa bal come back or this is not a country. Waxa weeyaan adigu Togdheer iyo Waqooyi Galbeed baad degtaa, ma garatay? Aniguna Awdal baan degaa, SSC na halkaabay ku taallaa. Yaa dee sidaa ugu dhaadhicinaya, ma garatay? Laakiin waa nasiib darro. Laakiin cunaayo, I am telling you, iyadun maahee, waxaan arkay kuwo badan oo saas u dhaadhacsan tahay, and deena isma yeelyeelayaan for sure. Waa realitygooda, their reality weeyaan. Marka many many another 30 years of therapy.
Hadda aniguna waxaan u malaynaya inaan filim daawanayo, inay dhab ka tahay maana malaynayn. Waxaan u malaynaya inaan bahashan la jiilayo, filim in la jiilayo ayay ii muuqatay. Runtii in filim la jiilayo, yani gabadhaasi waxay ku hadlaysay caqliga ay aaminsan tahay ee leedahay, haddana ay durbaanka qaraacanaysa leedahay in, ma garatay, Laascaanood iyo gobolka Sool waa Somaliland, gacantaa lagu soo dhigo oo hala soo qabto oo, ma garatay, ciidankii, ma garatay, ha loo diro oo ciidanku uu tulayee hadda yaan loo turin. Yani that's what she believes. Waana arrin iga yaabiyey. Marka dadka waxaas anigu waxaan weli reality uma arka Filsan. Runtii waxaan u arkaa filim ee dadkani jiilayaan ayaan u arkaa. Bal balansiiyo Xirsi gacanta u taagan tahay. Waa shocking, shocking to see this. Weliba waxaa jirta, Filsaney, Somaliland intay jirtay 20kii sannadood ama 10kii sannadood ugu dambeeyey ama 15kii sannadood ugu dambeeyey, deegaamo ama gobolka Awdal ah ama deegaamo gobolada SSC ah ee tuulooyin ka dhex abuureen ay rabeen, ma garatay, inay dadkooda ku beeraan, iyagoo ciidan qaranna dabada ka riixayay, ma garatay? Tuulooyinkaasi maanta waa ku siinaya Godir, ha ma Godir waa laga horey laakiin.
Walla Xirsi misaa iga horreeyey mise anaa ka horreeyey? Gabood waayo.
Waa ku siinayna, waa ku siinayna. Waxaa jira deegaamo ciidanka qaranka Somaliland iyagu waxay ugu yeeraan ciidan qaran ee, ma garatay, si illegal ah oo sharci qeyr sharci darro ah oo dhul ay iyagu lahayn in ama Awdal ama SSC, ma garatay, ay ka dhex samaystaan. Dhulkaa naftigooda maanta waa layskaga daba imanaya, ma sii jirayo, ogow. Ama boqol dheh oo iyagu ku andacoodaan, ma garatay, maxaa la dhahaa, dhulkaasi waa dhul Somaliland ah, ama meelo kaleba dheh. Dhulkaasi waa sharci daro waana illegal sida, ma garatay, dhulkaasi iyagoo, ma garatay, ciidan qaran isticmaalaya aysan usoo degeen meeshaasi.
Oo si sharci dare ah ay dhulkaasi u abuurteen. Marka Xirsiga ku soco, haddayna Goodir baan ku xijinaynaa iyo Zak.
Waa salaamantiin kulligii. Markooda la salaamay. Horta sa u sheekeynaysiin waa ka helay, laakiin aniga waa laga fikir duwanahay. Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland inay qaran tahay, dad soo halgamay oo muddo badan dagaal kusoo jiray, calankooda hiigsanaya. Aniga reer Muqdisho ahay, laakiin waa taageersanahay nidaamka Muuse Biixi. Ma fahamteen? Mala maqlaa?
Ah, ku soco, ku soco. Kolley meesha waa kusoo khaldantaan u malanaya. Waxaa jeclaan lahaa dee Malool baad u tagtid, ma qolka Malool u tagtid?
Ma soo
Qolka Malool baad u tagtid haddaad Somaliland taageersanta ama u aaminsan tahay.
Qalmi.
Halkan lagama intantay garanaya Soomaaliya, anaku qaran ma naqaanee. Maad Malool u tagtid, walaal macan? Malool u tag. Malool u tag.
War Malool meeshiisa lagu uunsadaa, xaggaas ayaa
Hadda Malool kanoo kalena waxay ku dhaha, mataqaanaa, "Wallaweyn baa tahay, anaku kuma naqaano, orod naga tag." Isagaa lagu dhahayaa, "Wallaweyn baa tahaye, anaku kuma rabnee, orod naga tag."
Cunayo waa iska
Haddana isagu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan
Xanuun baa haya, xanuun.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Godro. Ninkani waaba nin waana maba aqaanin, haddana furigu ugu yahay, maba aqaanin.
Ha, me si wacan baad yeeshay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Dadka maaragtay iska niclayaasha ahe xanuun qabiil baa haya, moogtahay. Marka dadka Ilaahay dhakhtar ha tago, inagu dhakhtar ma nihin. Factska iyo waxa laga hadlayana ma garanayo. Ni horta waa idin salaamayaa. Dee Cunayo, anigu waxaan moodaya inaad Heego beri hore baratay, laakiin de wallahi waad iga qoslisa, moogtahay Heego.
Maya, waxay kelmadaha isticmaalayeen oo ku hadlayeen waxaan maqlay maaha baryahan miya. Waxaan maanta bacad bay ku rufanaya. Qolkan halkan maadan ku jirin baan u malaya.
Qolka kumuu jirin. Kuwan after weeyaan, maanaan maqal kelmadahaas oo kale weli.
Maya, ma kuwan yidhaahda Isaaq genocide ba ana iyo kuwa dadka
Maaha, war kuwa maaha, war kuwa maaha, kuwa cusub baa maanta. Kuwa cusub oo
Iyo horta anigu mid baan rabaa, Cunayo, I'm glad inaad horta dee inaad yaabto maaha, laakiin midun baan usoo galay. Anigu Heege iyo waxa u kala qaadi maayo. Anigu SNM iyo nimanka beeshaas 99% hal fikir bay ka wada sameyn yihiin. 1% waa laga yaabaa shaksiyaad individual oo Xasan Cabdi Caynaansho oo kale iyo shaksiyaad individual waa laga helayaa oo ka fikir duwan, lakin waa unique. Lakin majority waa dad ku tashaday, muxuu ahaaye, ummad kale inay dulmiyaan. Ummaddaa kale ma aha inay indhalaayihin. Eeg, there's a two reality. Realitygoodu iyagu waxay u arkaan wuxoodu inuu sax yahay, xaq ku taagan yihiin, adiga ku xukumaan, dhulkaaga leeyihiin. Qoladan kale raawdal sidoo kale, ma garanaysa, haddaad diidana daadkaa ku qaadaya. Waa wax ay aaminsan yihiin, ma aha inayna ogeyn. They know inaynu dad kala nahay waxaanay ka hadlayaan, laakiin realitygaas ayay qaateen, waxayna doonayaan inay xoog ugu duutiyaan. Marka innaga mid baa inoo taallaa, innagu waa inaan baraarugnaa. Dadkan waxa weeyaan, nin baa hadda hadlayay, Cumar la yidhahdo. Unfortunately ciidanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxaan magaranaysaa ciidankan beeleedka ah buu simayey. Anigu ma aaminsanay $100 iyo $50 inay yimaadeen. 80 jiraa meesha maraya, inama yar yaroo maaha hadda guursaday ama nolol raadinaya darajooyin. Dadkani waa 80 jiro. 80 jirada, Cunayo, kuwo aynu abka ab dhalnay baa ku jira oo guryaheenii qaarkood xaruurtoodii joogto oo intay usoo fasax qaateen u tegay inay dadkeena. Maxaa keeni karaya? Waxaa keeni karaya level of nacayb. Waxay raali ma waxaad moodaysaan inay askartan dhimatay ka ooyayaan? Askartan dhimatay kama ooyayaan, waxay ka ooyayaan dreamkii beentahaa ee dhisteen oo dhulka aynu la gallay. Because dreamkan beenta waxa weeye dowlad baan dhisaynaa, adigana waxa weeye rab ama ha rabin, fad ama ha fadin, xoog baa lagugu gelinayaa weyn. Hadda ma garat, haddii kale dhulkaad ka guuraysaa oo waan ku xasuuqayaa, xabad baan kula dhacayaa. Marka askartan yar way ogyihiin inay dhiman lahaayeen. Waxaanay askarta ka fog, askartu waa baroor laysu soo raacinayo. Askarigani wuxuu ku yimid ma aha mushahar, waxa ay ka raacsan yihiin. Anigu waataan doonayo, Cunayo, dadkeena SSC, war niman yahow, haydinka dhaadhacdo wax la yidhahdaa abti, inaabti, awow, sheekooyinkaas ma jiraan. Waa in aad fahantaan cadowga koowaad ee aad leedihiin waa kuwan wey. Maamul iyo dad waxay isku raacsan kuwii odhan jiray maamul baa meesha ka dagaalamaya. Maxay malayso lama maqlo. Maxay Sheekh iyo Shariif u barooranayaan? Waxay u barooranayaan Beentii ay dhisteen, waxay doonayaan bahashan inay xoog inagu kaxeeyaan, hadhowna haddii adduunyada lagu aqoonsado kadibna ay ku buufiyaanba oo ma garanaysa maxaa madaxa lagugu soo duubtay in dhulka lagaa barakiciyo. Cunayo aqoon-yahan Ilaascaanood kuma noolaan karo, hadduu tago madaxa la dilaya. Anigoo ka dambeeya waxaan leeyahay meesha Cunayo lagu dilay, I don't wanna go. Waa step by step baa xididada lagugu siibaya si dad lagugu beero oo meesha lagaaga saaro completely. Marka anigu waxaan doonayaa Cunayo iyo raggiina aqoon-yahanada.
Dhinaca kalena waxaa ka socday deegaameysi baa ka socday, ogow, oo weliba ciidanka qaranka ee waxay ugu tilmaamaan iyagu ama ciidanka ay ugu tilmaamaan qaranka ee dabada ka riixayeen oo dhulbalaarsi ah. Taana ku dar.
SSC waa nimayo cindiga geliya. Cadow aan dadkan ahayn ma lihin, waa cadow xun. They don't wanna live peace, ma rabaan nolol in aad caadi u wada noolaataan. Maamulkeenna aynu garab istaagno, ka baxa waxan kale, ha kala saarina reerkan iyo maamulkan, waa same shit weeyaan. Waxay ku talagaleen oo isku hadda ma nabadba, ma oog baynu weerar, ma dad shacabaynu ka laynay, ma caynabaynu gallay, ma ummad kaleynu gubnay. Baroor, maayir, sheekh shariif, waxaa halkan laga soo wada leeyahay hala tagoy hal. Bal imagine dulmiga intaa leeg. Dhul ay leeyihin kumaynan dagaalamin, dhul ay leeyihin maynan barakicin, nabadtii ugu fiicnayd bay haystaan. The only language ay garanayaan waxa weeye in la iska celiyo, bartoodana loogu tago hadday mar dambe weerar soo qaadaan. Wax kale oo ay maqlaan caqli ha ka sugin. Kuwa halkan aad arkaysaan, they know reality, laakiin waxay ku heshiiyeen dulmiga inay ku socdaan. Hamoodin kaama caqli liitaan Cunaayo, inta aad adigu dabad kusoo kortay bay intooday og yihiin, they know it. Laakiin maxay doonayaan? Waxay leeyihiin qaran ma noqonayno ilaa aynu ummad kale xasuuqno, ummad kale dhulkeed ku qabsanno. Haddii kale Soomaaliya minority baynu ka nahay. Marka waa inaynu meeshan dadka baabi'inaa. Innaga marka maxaynala gudboon? Innaga waxaynala gudboon in aynu ictiqaadno, focuskeenuna gelino 100% dadka SSC. Anigu Soomaaliya it's okay, laakiin waxba yaynan ku mashquulin danaha Soomaaliya guud. Nintiisiiba dayacantay, mid kale kuma mashquulo. War SSC aynu ku mashquullo, nacaybka laynoo qaban aynu ogaano, meelna aynu uga wada istaagno. Waxaan bullshitka ee xeerin baynu xeerinanaa iyo dad baa sidana iyo waxaan iska ilaawa. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha lagu jooga haddaad ogaan lahayd inaydan waxa laydinla damacsan yahay ka weyn waxaa damaanta yaalla. Marka inagu waxa weeyaan xiniyo, xoog, caqli, wax walba waa inaynu dadkan garab istaagnaa. Xabadda aynu samaynay waxaan ahayna dhulkeena iyo dadkeena kuma noolaan karaan, kumana badbaadi karaan. Waa ku salaamaya Cunaya.
Okay, waa mahadsantahay Godrow. Maya, waa xaqiiq oo runtii meeshani waa dhul ku filanna waa heestaan, mana rabaan, ma garatay, maamulkooda in dhulka ay iyagu leeyihiin inuu, ma garatay, maxaa la dhahaa, uu ka taliyo, laakiin waxay rabaan inay maamulkooda iyo goonigoosadkoodu dhul iyagu aysan lahayn iyo dad aanan waxba la wadaagin inay sanka ka geliyaan. Mana dhici doonto taa, waa impossible, ma garatay. Marka it's about time, waa waqtigeedii waa la joogaa runtii in reality-ga ay ogaadaan, ma garatay, in maamulkoodu uu dhulkooda ku ekaado, uusan cid kale, ma garatay, uusan ku khasbin. Waxaan waa separatist ideology aad u foolxun, and I'm glad, waxaan aad ugu faraxsanahay reer waqooyigii, ha Awdal ha noqoto, SSC ha noqoto, Maakhir ha noqoto. Maakhir iyagu waxaan mar horeeba ogaayeen, iyagu meel waaba iska mooseene, mar hore iska riixeene. War waxaana intan kale ee waqooyi ku nool ideologygan runtii gaamurtay oo la soo waday 32-ka sanado inay, ma garatay, iska fogeeyaan oo aysan waxba ku darsan. Waxaana waa sick individuals runtii. Waxaa maanta maqlaya haddaad qol halkan haddaan ku anigii Filsan ku jirna, haddaad dhegeysan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Marka Zak iyo Alxaaji
Inta ay hoos kaga hadlaan Cunayo, inta kelmaddaas ku daraya, inta ay hoos kaga hadlaan ayaa ka badan inta ay meelahan keenayaan. Waana mahadsanta.
War waxba ma qarsana, waxba ma qarsana, public bay keenaa hadda baryaan, public bay uga hadlaa. Waxan waa sick individuals dadka le. Balaansiyo Alxaaji iyo Zak, laba nin ayaa horay, Alxaaji iyo Zak. Zak
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Hay mid
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco Alxaaji, maadaama xaajigii qolka aad tahay.
Mid baan beri ku niow, mid reer hawda ma waxaan ku niow, reer hawdkiina waad waalanti. Maasuu yidhi haddaad haddeer ogaatay inaad waalwaalan adaa naga waalan buu mogti. Haddaad haddeer ogaatay inaad adaa naga waalan haddeer.
Qoladiinan Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo, haddaad haddeer ogaateen in nimankan SNM iyo waxaas wataa ay waalan yihiin oo ay sick yihiin, horta idinka laftiinaan ba wax badan idinku jirin, because dadkani brainwash baa lagu sameeyey. Caqli u hadhay oo dawo ah oo dadkaasi aad arkaysaa ma jiro, waa finish. Waxayna ku bilaabatay 2010. Waxaan horta waa la kobciyey. Markii hore in Cigaal baa baktiyey. In Cigaal markuu baktiyey, haddana waxaa baktiyey ogaa Riyaala kor soo qaaday oo ay ku hoos way ku hoos dhiseen, waxaanay ku hoos dhiseen. Laakiin haddana waxay soo koreen oo soo noolaadeen waktigii Siinaanyo, waayo waxaa la wareegay gruubkii dadkooda nacaybka ku beeray, in la dilay, inay victim yihiin, in la baabi'iyey, in la hoojiyey. Nimankii ku beeray baa dib u soo noolaaday. Nimankaasi marka idonkee adiga dankaamale, iyaga dankaamale, laakiin koli waxay dan keliya ka leeyihiin inay yeeshaan dadkooda cadow u sameeya keliya, dadkooda inay cadow u sameeya, dadkooduna ayna xaggan u leexan, xaggan u leexan, ee cadow noqdaan. Marka dadkan aad ka hadlaysaan, anigu waali baan ku qoray. Anigu habeenkan waali ku qoray ma dhowey, 1991 bay ahayd markay soo guryo noqdeen mahbar ka soo noqdeen ee soo noqdeen. Haddaad dadka arki lahaydeen, haddaad 1991 dadka arki lahaydeen oo aad dhiibli u sheegi lahaydeen, caawa lamadii hadasheenba. Human being kumaa tilmaanteen dadkaas, human being yacni bahallo wareeray oo iyagiyo shaydaanku isku mid yihiin way ahaayeen. Way hadda dadkan caadiga ahee dharka gashadee baad ma arkaysaane istaag fadhiga ku kaajaya, rag iyo dumarku. Wallahi dumarku, wallahi istaagga ku kaajina waan ka dhici jiray kantuuta. Haddeer anigu waan ku qoslaa markay hadlaan, bababab, waan la yaaba, war waa waalay, waa waalidood. Bal habartan le annaga daaro isla ee isdhacdaabi waa xanaaqsan tahay cidka habartaa idinku mayda dhegeysan, habartaa mayda dhegeysan, waxay ku hadlaysa garan mayso. Midkan Allahu akbar, Allahu akbar qaylinaya, yani inuu waalan yahay waad muuqanaysaa. Marka nimankan keliya sababta ay la waasheen Gooja Cadde, dhibaataday u geysatay haddaad dareemi lahaydeen waad yaabi lahayd. Gooja Cadde laga saarkii laga saaray, dadkaa laga qaqabtay, maxaabiistaa laga hayo, dadkaa laga, wallaahi damagekii nimankaa u geysatay, wallaahi haddaad garan lahaydeen inaydin kaba hadasheenba. Markii hore madaafiicda riridayeen iyo ay waxsha soo duuduubayeen, dad waalan oo madaafiic iska ridayo meelay ku ridayaan garaneen bay ahaayeen. Laakiin dhacdadan ku dhacday waxay gaadhsiisay damage weyn oo ayna ka soo toosayn sanadaha soo socda ama sanawaadka soo socda ayna ka soo toosayn. Innagu markay 2007 soo galeen, innaga dee waxda gudinay imaad goyseen haddaan barhkey ku jira, haddaan Dhulbahante garab wadinoo la socon, dee inooma yimaadeen. Kasaanu 91 raggii dhulka joogay baan ahay. 91 ilaa iyo 98 iska daa Caynaba ee wallaahi Burco soomay dhaafin, soomay eegi jirin dhulka Dhulbahantaa, soomay eegi jirin. Dhowr jeer bay isku dayeen weerar, mar walba foodaa loogu qaatay. Laakiin wixii ka dambeeyey 1998 ee qalalaasaha siyaasaddu dhacay ee guruubadu fakadeen, waxay heleen fakaasi siyaasadeed inay leen soo raacaan, ay ku yimaadaan dhulkii. Sidaa markay ku yimaadeenna way ku ballaarsadeen. Ballaarsigaasina adeeg bay heleen, cid u adeegto oo aan caqli badan lahayn. Marka wax ay wadeen waa sax, ninka riboodka dilaan, ninka dhaandhaanka aan caqliga lahayn, kuwa u shaqaynaya o dhan, qaar waxay ahaayeen xamaaliin bay jarana ka dhigeen, qaar waxay ahaayeen kuwa koryoneesha biyaha ku dhaamiya, qaar waxay ahaayeen kuwa tuwaaka meel iskaga cuna bay waxay ka dhigeen janano iyo beriyo baas. Markaasay kuwii konkonsan baa kugu imaanaya. Marka belada ay kugu samay dadku markay ujeedo leeyihiin, dadka xun bay kaa qaadanayaan, dabeeto way kugu soo hanuuninayaan, dabeeto qof kastoo wanaagsan wuu carari. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray?
Inay fahmi waayeen, waxay fahmi waayeen reerkan xabad laguma dhuftay, iska daaya. Reerka nabadaaba lagaga adkaan karaaba, laakiin xabad lagagama adkaado, colaadana in la tuso lagama adkaado. Maanta reer SSC 2007 ilaa iyo 21, 22 ha iska guuxeen oo way iska fadhiyeen, way eegayeen, ninba nin buu eegayey. Laakiin markii dambe ay qarqarshyada timi, furkaa la tuuray. Furka tuuristiisana muxuu keenay? Tan maanta waalida keentay. Dad yaroo in yar u harsanayd, xoogaa yar u harsanaa oo in yar bool yaroo dabacsanaa lasii dabciyo baad dabciseen, waa ka shubeen. Marka ma miir qabaan. Marka dad miir qaba adigu dadkaad leedahay qol halkaan anigu habeen dhowto beel baa furso, gabadh baa adna leeyahay ka sheegay, waxay leedahay way ooysaa, waxay leedahay way lalaayeen dadkan. Waa yaabay waxaa saasa markaan Facebook iyo eego, mid baa waxay leedahay nuclearka baa lagu sii daayo, nuclearka nuclear bay haystaan. Yani waxay inay dowlad yihiin oo wax haystaan bay soo haystaan. Dadkooda waxaa laga dhaadhiciyey, masaakiintan jooga Hargeysa, Burcoy ee aan meel kaleeti, waxaa laga dhaadhiciyey, waa you can imagine, waad yaabs, kuwa aqoonle baa laga dhaadhiciyey inay dowlad yihiin oo awood leeyihiin oo 80,000 oo ciidan haystaan. 80,000, mid baa igu yidhi 80,000 oo ciidan haysana dowladda maxaa isaad maxsan ku uriyahay? Waa Isaaqiyo oo dhan 80,000 kama ciidamiseen. Maa runta sheegta? Maxaa sideed idinkoo dhan baa sideed xaggee 80,000 ka keenaysaa? Waa baryihii dee caadiga ahe la wada hadli jiray ee samaanka ahayd dee. Haddeer maaha, haddana aroosyada xataa haddii la yahaa aroos Dhulbahantiyo, hadda laba magaaladan joogo laba jeer baa waxaa ka dhacay aroos Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ah. Wiilka Dhulbahanta anaa u doonay intaan dagaal ku dhicin, baan u doonay. Maalin loo taale waa la aroosiya, war naga tagan kuli balaayo baas aroosta yaa u tegaya, uma tegin. Ka kalena laba gabdhoodoo isaaba ilmaadeera isa siiyey, laba aroo yarro, waxaan kur tegi maayo anigu, waxaa ma tagaa, agtooda ma maro, agtooda ma maro. Sababtaana waxa weye dadkan markaad baratidoo taqaanid ku digaali maysid, waad ka fogaanaysaa. Marka nimayahow, waa sidaa goray yidhiye, nimankani Goodaryini waa waalan yihiin. Nimankani saxansaxa kuma duubna. Nimanka dadka naagaha iyo dumarka tooriyada sitaa meelay jiraan garan maayaan. Waxay u haystaan in aabbahood la dilay oo magtoodii laga qaaday oo waxay iyagu lahaayeen xagga kale loo rogay oo qolada Dhulbahanto rogtay bay u haystaan. Just on keliya waxay haystaan SNM iyo dowladdii aanu dhisanay ee cirkaa marinay, waxa xagga kale u rogay niman layaha Dhulbahante, waynanu argorsan. Intaasaa ka soo hadhay. Marka hadda
Oo iyagu intay dilayaan wax ma arkaan miya? Laakiin xisaabta iyagu intay Awdal ka dileen, intay Sanaag Bari ka dileen, intay Sool ka dileen, iyagu ma arkaan miya, Alxaaji?
Sabab baa jirtaa ina u arkay. Hal sabab baa jirta. Qofka bini aadankii hadduu kibro oo kibir yari u yimaado, uu kibro, waxa uu sameeyo uma arko khalad, laakiin waxa lagu sameeyo wuu qaadan waa buu u arkaa. Nimankani habeenkii esan Maxamed Siyaad Barre uu Xamar ka baxay, galabtuu ka baxay ee Burco iyo Berbera laga soo dareeray, wallaahi way ku dhici waayeen inay ciidankii laamiga maraya xabad ku ridaan. It's true, way ku dhici waayeen, awood may hayn. Haddii Maxamed Siyaad Barre 2 bilood 3 bilood sii joogo Xamar, wallahi kulligii soo wada dhiibi lahayn. I tell you true, aan dadkii dhulka joogay baan, way soo dhiibi lahaayeen. Way yani way quusteen. Dagaalkii ugu dambeeyey Berbera saddex jeer bay soo weerareen, markay qabsan kari waayeen waxay yidhahaan finish. Maxamed Siyaad Barre Xamar ka baxay. Markii Burcada laga soo baxay Berbera, gaadhigii ka soo dhaqaaqay Berbera ee Burco yimi, habeen galabtaa ilaa aroortii dambaa la soconayay, xabad waa ku ridi waaye. Haddii may hubka la hadhaan iyo raggaa meesha maraya may la hadhaan xabad kaga ridaan, sida haddeer markii Gooja Caddeed ay ka qaxeen laga caybsaday, hubka laga dhigay iyo dadkoodii laga dhigay maxaabiis laga dhigay, may ciidamadii laamiga marayay ee wax walba lahaa, taangiyada lahaa, may ka dhigaan? Wixii xeryaha looga tegay oo qolo naga hadhay oo Hawiye oo xerada Burco taangiyada naga hadhay iyo qolo Berbere ku hadhay iyo qolo Shir ku hadhay iyo wixii bay urursadeen, laakiin hubki waa ka soo dhaqaaqay.
Qaarna wuxuu galay Jabuuti iyo Etoobiya. Marka nimankani arrintaasi fakaasi bay siisay, waxbaa dhinacigaa isugu abaabulay, waxbuu isugu toostoosiyey, Riyaala toostoosiyey. 2010 shirkii Burco, shirkii meesha la yidhaahdo London baa barariyey. Bararintii uu barariyeyna waxay ka qaadeen kibir. Waxaa u furmay hay-adihii, waxa u dowladnimadii baa dowlad baa loo dhisay, waxay qabsadeen, waxay qabteen wax la yidhahdo doorashooyin, xoogaa yaroo ciidana Ingiriisigu qaar u dhisay, waxbay dhisteen nimankii. Marka waxay mareen cirkaa, waxay isu qaateen cid hor istaagi kartaa inay 2007 ilaa iyo intaada waxay joogeen Laascaanood. Habeenkii dambe ku soo dhaqaaqay iyo weri tugar qabsadee yidhi yoocadaan u soconnaa. Yani nimankan cirkaasa marka dhibta haysata ee ay wax u arki waayo waxa weeye kibir, caqli xumaana, waana jahligaa u keenaya ee ayna garanayn taariikhdu waxay tahay. Kaasaa u keenaya inay ilaawaan waxay sameeyeenoo waxa lagu sameeyey keliya ay dhibaato u arkaan. Marka tani waa waqaco 25-kii bishii sideedaad 2023, waa arrin taariikhi ah oo buwaag laga qori doono oo la dhihi doono waktigii waalida reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ama reer SNM waalida ay wada waasheen. Hadda cid miyir qabtaa ma jirto. Kuwa maalin dhowto Garxajis Garxajis lahaa oo inaga sacabtumayey oo toolaa ee Garxajis lahaa, maalin dhowto markii la yidhi madaxweyne la qabay halka anagu dowladda rabnaa dowladda, yani wixii ay qabeen baa ka soo duulay, moogta waxay qabeen baa ka soo duulay.
Waaba dareeranayaan markii gooj nimankii maalin ka hortood dhahayay dulin baa laga wadaa Laascaanood, waa la duqeynayaa, waa Muusa waxaan ka dambeeya. Hadda dadkii duqeynaya markii gacanta lagu dhigay waa la barooranaya. Kuwan ka hadlayana si fiican baad u taqaanaa kaan ka hadlaya, khaasatan mid meelaha ka khudbadeeya weliba.
Kee war kee lixda wuxuu yidhi lixda war waanu argosana, waadna gumaysan, waa argosana. Hadda waa ninkii qaylinaya dagaalamayay. Marka waa waxa dad caynkaas wey emotionala oo dhibaata ku dhacday. Haddaba nimankan dawo male. Awal waxaan saal daway leeyihiin oo dawo oo dhex galo oo la joogo oo dawo mas, laakiin hadda dawo male. Hadda waxa weeye waxaa jira god qumi kurid baa la yidhahdaa oo Beledweyne ku yaala. Habartu markay gabowdo ama odaygu baa laga tuuraa suuna dadka isugu dirin. Hadda waxa weeye waa kansar ummadda ku dhex jira. Kansarka in la gooyo oo laga gooyo meesha waa sharci. Ummadda Soomaaliya isugu timaado oo kansarka ka goyso waa kansar. SNM waa kansar. Inta wanaagsan ee percentage 1%-ga wanaagsan waa in laga soo dhex saaraa, inta kale waa kansar. Anu saasaa leeyahay.
Yaa runta u sheegi kara? Waayo dee dadkan realityga inay la qabsadaan baa la rabaa. Haddii 32 sano sidaa lagu soo yani goormee ogaanayaan? Waxaan maqlayay maanta kelmadaha igu dhacayay dhegahayga waxaa ka mid ahaa, Alxaajiyo, weliba nin la dhaho geopolitic uu dhahay Awdal waa shiri kartaa oo waa tashan kartaa, laakiin kuma tashan karto Awdal inay Soomaaliya ay haweystaan ama Soomaali inay wax la qaybsadaan, inay ma garatay ee fikirkaada ee ku dhacaan inay la imaadaan. Can you believe it? Ninka sidaa u hadlaya, yani Alxaaji, may fahamtay? Awdal waa tashan karaan, laakiin kuma tashan karaan inay Soomaaliya ku biiraan ama Soomaaliweyn ay wax la qaybsadaan. Bal ka waran waxaas.
Maya, waa problem, waa problemka dee jira, laakiin dee wuxuuna garanayn haddii xabadi dhacdo in wax walbaaba isbedelayaan. Laascaanoodba waxay dhihi jireen ma tashan karto Dhulbaanta, ma tashan karo. Imise jeer baan tashanoo leela ka kala tuurayo aynu dhaqaaqi weynay. Markii xabaddu dhacday wax walba waa isbedeleen. Gooja Cadda markii laga saarana wax walba waa isbedeleen. Marka haddeer waa reer Soomaaliyeed oo meeshaa degan oo kansar hogaaminayo. Marka inta kansarkaa laga saaro in wanaagsan soo hadlaa laga yaabaa, intaa wanaagsan hadhow loo dhiibo, laakiin wax walba way isbedeleen. Isbedelka ka dhacay Gooja Cadde wuxuu bedelay gobolka oo dhan. Reality taasan ku sheegay, gobolka oo dhan buu bedelay, Soomaaliya oo dhan buu bedelay. Iyagana waxay noqdeen hal reer, waayo waxaa soo baxday reernimadoodii inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gebeli ay tolaayay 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 ka yidhahdeen. Maxaa keenay? Waa reernimo. Tolaayay maxaa keenay? Qofku hadduu dowlad yahay tolaayay ma yidhahdeen. Dowlad tolaayay taama Xasan Sheekh ama waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Shabaab buu la dagaalamay, tolaayay buu leeyahay. Soomaaliya la dagaalamay, Soomaaliya Shabaab la dagaalamay buu leeyahay. Haba ka khaldanaadan wax Soomaaliya, laakiin isagu tolaayay tolaayay tolaayay, reer dhanoo tolaayay ilaa koodii ay madaxweynaha ku sheegayeen waa jabnay.
Waa hoognay tollacay reer. Marka waa intaas umaynu sugayna inaynu ka keenno, intiina waa laga keenay. Waxa hadhayna waxay noqon doonaan very simple, in yaroo hadhoo kale oo insha Allah ay ku sii baaba'aan. Marka hadalka wada ku dheereeyey, waxba waqti ku lumin maayo. Inay soo abaabulaan iyo inay soo abaabulina innaga daweynoo tahay innaga.
Maxaa advice siinaysaa dhalinyarta ee arka? Final word, maxaa advice siinaysaa ama tala soo jeedin siinaysaa dadka arka dadkan waxay ku hadlayaan, ummadda Soomaaliyeed ee la yaaban dadkan caqligooda iyo fikirkooda iyo sida wax u wadaan? Maxaa advice siin kartaa?
Mama, anigu horta laba group baa advice baan siinaya. Horta groupkan dadkan cawska iyo biyuhu naga dhexeeyo talaan siinaya. Waxaan leeyahay
Kuwa iyagu wuxuu yidhi waa iyagu waa go'aansadeen, iyagu waxay aaminsan yihiin.
May, ha go'ayso. Waxaan leeyahay nimaan ku furdeeyo ku rarin baan leeyahay. Waa galbeed ninka jooga kuma rari doono berito adigoo biyi meel biyo ka cabta waayey oo hoogay oo dagaal kugu dhacday baad imaan doontaa oo dhihi doonta waraabaha laga tan. Haddeer adoo nool wixii kaa dhintay waa kaa dhintay, khalad kaaga dhintay. Haddeer waad nooshahay, xoolihiina waa ku fiican yihiin, deegaankeeda waad joogtaa. Haddeer haddaad nabad qaadanaysa way kuu furantay, haddaad xoola qaadanaysa way kuu furantay. Saasaan leeyahay. Weliba waxaan kugula talinayaa inay nabaddu kuu fiican tahay baa wala. Laba shay baan kugu sheegayaa. Kow, dhulka aad degan tihiin environmentiga waad la dagaalanteen, dhirtii waad goyseen oo roobku waa ku yaryahay dhulkaad degan tihiin. Dhirtii oo dhan baad kow ka dhigteen, waa saxaare. Dhulka Dhulbahantu waa waxa weeye waa dhul duuqsimaad, roob leh, dhirtii leh, cawskii leh, xoolahaagu waa u baahan yihiin iyo adiguba inaad noolaatid. Haddii colaada dhacdo laakiin ma imaanaysid. Kalshaale marka uu dhacay, abaartii kugu dhacday, xaggee joogtay? Jarmalada iyo Marqaan, ceelka Marqaan baa biyaha ka cabis oo lagaaga dhaaminayay. Dadka Dhulbahantu waa dadka, laakiin haddeer maga hadda naaw waktigan maaha, biyo dambe lagu dhaamin maayo. Riyaanti baan kuu sheegaya, caws dambena soo doolmaysa haddaadan nabadda toos u qaadan. Baryada maaha, nabaddu waa khasab. Baryada nabad la baryaya maaha, waa inaad nabad khasaba qaadataa oo aad ku khasban tahay inaad noolaatid. Qodob halkaasaan leeyahay. Dhalinta Soomaaliyada kale talaan siinaya. Waxaa leeyahay dadkan actually waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo laakiin waddadii ka khaldantay. Waddadii ka khaldantayna waxay u baahan yihiin wax la taliya ee wax u sacabtuma uma baahna. Dadkaasi haddii aad dadka Soomaali oo dhan aad tihiin, minjo iyo madaxba, nimankaa waxaad u aragtaan dad u baahan meelo lagu xareeyo oo nolosha dib loogu soo celiyo oo waxay ku jiraan laga saaro, dad u baahan inay yihiin aynu u qaadanayo, ayna u qaadanay dad maaragtay nolol raba hadeer inay noqdaan maaha. Anu markaa waxaan ku talinayaa walaalaha Soomaaliyeed ha loo gurmado nimankaas oo tala ha la siiyo, waana ka baxa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Zak baa ku xijinaya Maxamed. Zak baa in badan runtii sugay, marka ma rabo inaan cidna ka horeysiyo. Zaka, ku soco. De waa caqliga heegadan ka hadlayna, wax kale maaha. Ma aqaan qolkii malada yar gashaydo waxa meesha lagu hayay wax indhaheena iyo dhegaheena oo weligeed maqleen maaha. Markaa soo dhawo, ku soco.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaan. May qolkaas maan gelin, laakiin hadda mawduuca umaan dhinac ka raacay. Horta sidaad u hadasheen iyo intaad ka hadasheen waa wax jira. Adeer waxaa jira isagana wax badan buu ka dhawaajiyey xaqiiqa ah oo dadku maaragtay ku diirsadeen. Aniguna wuxuun baan ku darayaayo nidaamkan heegada waa nidaam sida wuxuu u dhaqmaa dadka badan way ka qarsoon yahay, laakiin dadka in yar baa garanaysa. Sida qolyaha la dhaho mas-uuliyadda ee waxa weeyaan qarsoon ee adduunyadana waa iyagaa jiheeya la dhaho, ee qorshooyinkooga adduunyada inay ku maamulaan mar walba daneeya, waxyaalaha qaarkoodna gacanta ku haya. Sidaas si lamida ayay tusaale ahaan yani waxyaalo fara badan u maamulaan. Waa nidaam isku xidhan. Waxaa ka mid ah ganacsatada ka mid ah qolyahan ah oo kowka ah oo xoojiya Waxaa ka mid a nidaamkii hore oo waxa weeye lafdhabar u ah. Waxaa ka mid a aqoon-yahankooga. Waxay lagu heshiiyeen keliya maahan beelaha darafyada keliya maaha, waxay u heshiiyeen Soomaali oo dhan bay u heshiiyeen. Waxay u heshiiyeen Soomaali inay waxa weeye sida ay u burburnaato inay qeyb laxaadle ka noqdaan, ama argaxisaha ku abuuraan ama si kale ha isku muujiyaan, ilaa heer baarlamaanka Soomaaliya sidii la rabo looga hadlo iyagaa soo gaadhsiiyey. Dhan kasta way galeen, siyaasadda Soomaaliya way ku dhex jiraan, lafjabka iyagaa ku ah. Tan xagga waqooyigaana qorshooyin fiican bay ka sameeyeen, qaarkood u hirgaleen. Waxaa ka mid a haddaan taabto, waxaa ka mid a dhulballaarsiga ka mid ah, oo nidaamkani waa nidaam qarsoon, daaha dabadiisa wax ka maamushada, uqaashooda, shuyuukhdooda, ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, mid kastaa ku jira. Marka waxay kala qaybiyeen, laba u kala qaybiyeen: kuwo isqarinaya oo waxaan gowsaha dambe iska xidhiidha oo nidaamkan isku raacay, iyo kuwo ina tusaya siyaasad bannaanka taala oo arrimaha siyaasadda xisbiyada, arrimahan dusha la iska caayo, arrimahan dadka ay muujinay tusayaan oo maaragtay yacni dadka dusha dhaldhalaalka ka tusayo. Laakiin marjicu waxa weeye hadafka kale weyn, waa hadafka qarsoon. Marka maxay sameeyeen? Saddex bay u kala raaceen. Kow, in la samaysto awood. Awood marka maxaa loo samaynayaa? Waxaa la samaynayaa beelaha darafyada, waxaa lagu samaynayaa dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamaya. Meel kasta oo custom ah waxaa la geysanayaa dad iyaga u khaasa oo la carbiyey. Waxaa la duldhigayaa military iyo sildhigyo military baa la duldhigayaa. Waxaa la indhaindhaynayaa ilaa dhaqaalaha meel walba ka soo gala. Waxaa la qorayaa ama la dabagalayaa deegaanadaasi dadka ka soo jeeda ee maalqabeennada inaa il gaara lagu hayo. Heer xitaa waxaa lagu qasbayaa inuu deegaankiisa ka soo guuro, maadaamay sooqxuma ku dhacayso, uu soo guuro oo meesha iyagu rabaan uu ka furto oo xoolihiisa iyo wixiisa uu keensado. Waa waxa ku dhacay dadka reer Awdal ee ganacsatada ugu waaweyn, inay mararka qaarkood ku qasbaan inay Hargeysa haddayna wax ka furin ee culaysyo badan la saarayo. Hadduuna Berbera uuna ku lahayn store weyn oo alaabuu ku soo dhigto, inay culaysyo badan la saaraanayaan. Hadduunan gabadha u dhisin deegaanada ka soo jeeda, culaysyo badan baa la saaraya. Hadduuna sheer ku darin oo waxa weeye mid ka mid a jamaahiirta waaweyn ama waxa weeye nimanka waaweyn ee daahabadiisa fadhiya, haddii damac ka soo galo oo wixiisa la damco uun sheer ama wuxuu gacanta ugu dirin, qofkaa muwaadinkaasi waa la kacaya, ama waa loo fadwoonaya, xagga diinta laga soo galaya, ama waxa weeye xagga sharciga laga soo galaya. Ta labaad u hirgashay waxa weeye waxa la yidhaha dhulballaarsiga, oo ah tii dhaqaalaha bulshada lagu curiyay waa tanaa idinla wadaag, laakiin tii waxa ku xigta dhulballaarsiga. Dhulballaarsiga waxaa la sameeyey doorashooyin, waxaa la sameeyey waxyaalaha afka laga celceliyo oo dadka mar walba maqalkooda lagu badiyo si ay ula qabsadaan. Miyiga deegaano ay dadka qaarkood ay degi jirin baa dad lagu beeraya. Waa waxyaalaha lixda goobood ee reer Awdal lagu haysto. Waxaa loo raadinaya meel dhanba, dad baa loo raadinayaa inay meel uun xeeb ku yeeshaan, meel uun inay lughayo qaataan oo xeeb ku yeeshaan. Dad baa loo raadinaya, waana qorshe loo dejinayo, ama afkii shaarka dowladnimada ha lagu geliyo, ama si kale ha lagu geliyo, ama xun iyo xoolo waxay hayeen 30 yearsna way geliyeen. Mashruucyo waaweyn bay rabaan dhulkooda markay kasoo qaataan, dhulkooda inta yariyow ka sameeyey inay ummadaha kale dhulkooda ka sameeyaan. Marjaca saddexaaday sameeyeen waxa weeye, ama qorshaha saddexaaday sameeyeen waxa weeye, haddii lacalla meeshu burburto, inay ugu yaraan Dhulkay qabsadeen ee dadka ka qabsadeen inay iyagu dabada geliyaan. Haddii xitaa Soomaali saameyntii ku yeeleen xitaa ay istaagto, wana ugu yaraan ay meel ay dabada geliyaan ay sii samaystaan. Marka dadkan waa qabiilka keliya ee Soomaali raba inuu siduu doono u maamulo. Waxyaalahan soke waa meel soke, waxyaalahan qabyaaladad ka sheekeynaysaan iyo damaca yare waxanay iyo bulshadan iyo waxani waa meelo soke. War dadkan haddii caawada igala hadlayo, hadday heli karayaan diyaarad drone ah oo kuwa Iiraan samaysa ama kuwa Turkigu sameeyo oo haan sun ah intay qaado magaalada Laascaanood kusoo buufisa, hadday heli karayaan way qaadi karaan caawa. Waxba kuma ah. Shalay kuwii lahaa buurtaan galnay, waanu ka soo horjeednaa dhiigga ka daadanaya Laascaanood iyo dhibaatada ka daadanaysa Laascaanood, waanu ka xunnahay, waanu ka murugoonaynaa. Markii wax isbedeleen dee qaar baaba qabiyoonayoon xitaa kala garashadu ka lunsanayd oo lixda kamid aha ka yar lixda la idhaah. Aawi suldaankii waxa weeye fadwoon jiray meelaha caruuraha intuu hareeraha iska soo mariyo, waxa weeyaan tusbaxa dheere 200 marba mid baa la rogi jiray, marba kii uu rabo ayuu jawaabtiisa dhegaysan jiray, uu ku raaxaysan jiray. Afar dhalinyarada uu carbiyey ayuu hareeraha iska marin jiray. Inaan hadal aqoon ahayn oo waxa weeye dadka la kaftami aqoon oo qabyaaladu ku xoojisay oo waxa weeye dhalinyarta beenta u sheegi jiray ayuu ahaa. Ilaa haddana yahay, mana jecla qofka runta u sheega. Gebigeeduna waa sidaa. Okay, waxaa lagu celceliyey dadka maxaa bulshadaas maxaa waali baad ku celceliseen oo waxa weeyaan sidan oo dhan heerkaa gaarsiiyey. Waxaa gaarsiiyey dadkan intii wax loo qaban lahaa waxa wax loogu qabtay xoogooga iyo cashuurtoodii, sida iyaga maankooda iyo garaadkooda inta la caayo, la bahdilo, la bedelo iyaga dhan oo waxa weeye manhaj waaliya lagu shubo. Ganacsatadooda, shuyuukhdooda, sheekhooda, caalimkooda, waxa weeyaan waxgaradkooda, dhaqankooda, suldaankooda, wax aqoonyahankooda, shacabkooda, dhalinyartooda, waxa ay wada aaminsan yihiin kow inay ka siman yihiin ama ay hal ka yihiin midnimadooda, gar iyo gardaraba. Waxaasoo dhan ayaa ka dambeeya waa qolyo nidaam gaara samaystay oo raba dalkan. Weliba nidaamkaas waxaa laga soo carbiyey, laga soo diyaariyey oo lagu soo sameeyey waa Tigreega. Itoobiya lagu diyaariyey, manhajkiibay si fiican u daabaceen, copyright bay wada samaysteen, Jabuuti waxa weeyaan unugya ka samaysteen. Meesha ay waxa weeyaan ugxantu taalana waxay ahayd Maqalla. Marka hadalka yaan idinku badinayne, war qoomkan ama reerkan dowlad bay isku haysteen mas-uuliyadda Soomaaliya ah oo wax bedeli karta. Ciday fahmi waayaan inay cirka ku gooyaan oo cirka la galaan ay rabeen, way qaadan laayihiin dowladdii xoogga weyneyd ee saameynta ku lahayd geeska Soomaaliya inay wax weeye maxay ahaydeen Laascaanood soo afjarto. Dadka ku xareeraysanna waa dad fahansan waxa iyagu wadaan, laakiin inta fahansan way dilaan, way sumeeyaan, way waxa weeyaan way dhibaateeyaan. Intii keli keliya way ka dhigeen, intii kalena way ka baxsadeen. Laakiin iminka way qaadan laayihiin, cimrigooda soo koobtay. Kow waxaa ka ah tusaale siinaya.
Zagow, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhalinyarta waqooyi oo dee dadkan aan Somalilandta aan ahayn, waxa meesha ka socda iyagu garashiyo iyo aqoon loo leeyihiin. Waxaa nidaamkan heegada iyo cuqdada intaa la eg iyagu mala socdaan dhalinyarta, weliba dhalinyarta Awdal oo loogu sheekeeyey, ma garatay, Somaliland baa tihiin, Nidaamkan baa qayb ka mid tihiin. Kuwan SSC hadda waaba iyagaaba iska celiye oo banaanka u saaray, dhulkooda iskaga saaray, waayo markay arkeen dadka la yaabeen, ma garata, caqliga Heegana markay la yaabeen. Laakiin Awdal dhalinyartooda lama socotaa waxaan nidaamkan meesha iyo heegada ah?
Cunaye walaal, waxa weeye 100% way la socdaan, waana waxaan soo soconnay marxaladii ay Laasaanood ku jiri jirtay ahayd in maaragtay hoggaankooga kuwa saxda ah ee mayalka adag leh ay waddanka dhan ugu haajireen, kuwa qaarkoodna waxa weeye la iibsan jiray ee waxa weeye dee dadkooga la isku diri jiray ee loo kala sheekeyn jiray ee dhaqankooga waxa weeye loo kala beerlaxawsan jiray. Tabtii tab ka badan weliba anaga waxayna dheernahay, idinku waxaaba tihiinba dad xora oo maanta haddaad wax diidi kartaana meel dare ay geliyaan haysta. Laakiin Awdal mushkiladda haysta waxa weeye seer kale bay ku jirtaa. Seerka jirta waxa weeyaan laba quwadood baa meesha gacanta ku haya. Ma aha haddii dadku waxay u haystaan inuu nidaamkani gacanta ku hayo laba quwadood. Hadda tusaalan ku siinaya ninka la yidhaha sheekha sheekhulbeledka magaalada ina Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jahar baa la yidhaha, ninkii garanaya garanaya. Sheekha magaalada waa nin caawadaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu ku dhaho soo bax, deg deg buu u boodayaa, waxa weeye Jabuuti u tegayaa, wixii loo soo dhiibo kama hadli karo. Marka annaga dadkii ruugcadaaga ee gobolka indhaha u ahaaba loogama taliya waa Hargeysa, waxaa looga taliyaa Jabuuti. Ninkii iswaana waa la wanjalaya, waxa lagu leeyahay Maraykankaa u baahan. Marka dowladda Jabuuti oo waxa weeyaan ay iyagu cuskanayaan ayaa mar walba markay cid iswaasho waxaa loo diraa teleefon baa loo diray Jabuuti. Jabuuti baa waxa weeyaan warqad caadiya, message caadiya telesoonta loo soo diray, loo soo dhexmaray, leeyahay maxaa ku wada dhaqdhaqaaqanaad samaynaysaanay gobolka ka wadaan maxay tahay? Ugaaska in halkaa laga celiyo oo gobolka laga celiyo waxanoo dhan ma ahan keliya maamulka keliya meesha jooga ma ahayn, waa wax la wada ogaa. Gobolkan waa lagu xeersan yahay, laba quwadood oo waaweyn baa hareeraha ka jooga, labada quwadood waxa weeye curyaaminaya mooyaane maamulkan iyo inteera la joogta cid ka cabsanaysa iyo cid looga baqanayo looga tashanaya ma jirto. Haddii dagaal la dhaho iyo haddii waxa weeye la isku dhacna, waa meel istaraatiijiya oo buuraleya oo biyo leh oo ninkii garanaya ee deegaanka ka soo jeeda uunan ku gaajoonaynin, kii aan garanayna oo ku beer hoofay oo ku dhimanayaba. SSC waxay ahayd meel bannaan oo qofku intuu baxsan karayo baxsan karayo, laakiin halkan waxa weeye buuraley, waa meel istaraatiijiya haddii jabhadi gasho aan laga saari karin. Laakiin waxaasoo dhan maxaa waxa weye cirka ku day waa dadkii hoggaanka u ahaa ee waxgaradka u ahaa oo la iibsaday oo caloosha shaqaystayaal u noqdo u batay, kuwana waxaa ku qasbay cabsida ku qasbato waxa weeyaan xoolahoogiibaa diiwaangelsan, hantidoodiiyo magaalooyinka kale ka yaalo diiwaangelsan, waa loo hanjabayaa. Waxaa xitaa lagu qasbayaa inuu xitaa reerkiisa usoo diro Jabuuti oo dhowr baasaboor la siiyo oo qoyskiisa ah. Marka ma hadli karo. Dowladadu waa sida hadda Soomaaliya Damul Jadiid, maxaa xaasiskooga dhan loo wada geeyey Masar iyo Imaaraadka? Dee faraa laga wada hayaa, far ma dhaqaajin karaan. Dowladdii weyneed ee Soomaaliya ee wax matalaysa ee dalka Soomaaliya ku matalaysay madaxdeeda Damul Jadiid waxa maanta waxay u adeegayaan waa wadano kale. Xaasaskoogii dhan baa halkaa la wada geeyey, gacanta lagu wada hayaa, qaarkood qolalkaa la gala waa la dirbaaxaa, qaarkood waxaa laga yaabaa fiidiyoyaa laga hayaa. Tabtaasoo kale ayaa dadkii reer Awdal ee wax weeye maxay ahaydeen labeenta u ahaa gacanta loogu wada hayaa. Marka anaga taayadu way ka weyn tahay tiiniina.
Insha Allah.
Nimankiina kaftami karaya ee markii doono nimankiina tolkiina waxa weeyaan hartidiina aad dabada gelinaysaan, markii la rabana waxa weye Etoobiya dabada gelin kartaan, ee nimanka Absame aad waxa weeyaan aad cuskanaysaan. Niman waxaa tii dhan walba u tallaabi kara. Laakiin Awdal waxa weeyaan hadalka hadal maanta la hadalhaynaya maaha. 30 years bay adeersanka ka haysatay tirini anagu waxaan qaadan mayno.
Nagama cuntanto, waxaa nagama iibsanayaan calanka buluugaa mooyaane. Waxaan aad idinku kala tirtiraysaan, aad ururinaysaan, nagama gadmayso. Waa la fahmay. Waxaa la dadkan haddaan la bedeli karin, waa in xoog lagu hayaa. Sidee loo hayn karaa? Waa in lagaha dhaqaalaha oo dhan gacanta loogu hayaa, waa inaa labeentoodana gacanta lagu hayaa. Marka reer Awda hal kamiday ku baqeen ama waxa weeyaan ay gacanta awoodooda laga furadhuwey waa TPLF-ka iyo waxa weeyaan ninkan RTD la dhaho ama waxa weeyaan ina Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaasaa gacanta ku hayay. Meles waa dhintay, maanta waxay gacanta ugu jirtaa ina Cumar Geele. Inta labeen meesha joogtana baasabuuro u wada sameeyey, farbuuna ugu yeeraa. Waa ka baxay. Kolaa waan ka baxay anigu.
Aad baad umahadsantahay, telefoonkaa iga fogaa. Aad baad umahadsantahay, Zako. Waa reer Awdal waxaan leenahay insha Allah raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dhalinyaraa soo bixi doonta Awdal, sida SCC dhalinyaro ugu soo baxday, Awdal dhalinyaraa soo bixi doonta insha Allah. Waan ogahay koofiyo baclayaasha iyo magaratay, maxaa la dhahaa, odayaasha runtii magaratay dadkan inta badan waqtiga magaratay waqtiga ka dira waxaasoo dhan waxaa garafka ku dhufta waa dhalinyaro weeya. Marka dhalinyartu markay aragto inaysan mustaqbalkoodii uu lumayo, runtii uma dulqaadanayaan waxaa meesha ka jira. Waana sidaa sheegtay, laba dowladood, maxaa la dhahaa, dadkana waa magarata waxaa adhaxda loogu jibinaya waxa weeyaan dhexdaa la gashtay, waana qorshaa loo dishtay. Maxamed waxaa jooga Weerax baa jooga barahan aan arkin. Maxamed Cali, Maxamed Cali, in badan baa sugaysay, soo dhow saaxiib. Caqliga heegadaan ka hadlayna caawa, caqliga heegada aad la socotid, si fiican la socotid.
Waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Meel fiican baana dhigtay de waa lais og yahay. Ninka odaga hadda u dambeeyena wax badan buu ka warramay, warkaasu de waa war jira, wayna og yihiin oo de way la socdaan. Haddabase waxa weeye sidaa uu sheegayo, dhulkeena bannaan maaha, meeshii degan yihiin haddii 200 oo wiil gasho, cid alla cid ka saari kartaa ma jirto. Hadday saadkooda rasaastooda u dhammaystiraan, 200 oo wiil cid alla cid ka saari kartaa ma jirto. Haddii daroon haddii loo yimaado lama heli karo, nin walbana waa kaga adagi. Marka waxay u baahan yihiin odayaashu haba iska joogeene, dee 200 oo wiil qabanqaabi iyo godadkaa ku xeray, godadkaa ku dhow halkaa ku xeray. Ta kale, niyow arrin baa jira. Qofkuna waxaa fiican unayo in wax badan wax laga barto baa fiican. Sababtu mar hadday wuxuu hadday ku soo maraan oo mar ku soo maraan oo laba ku soo maraan, inaad wax ka barato baa fiican, oo albaabkaa aad sankatuura iskaga xidho, aan furmaynba iskaga xidho. Waxaa la xilli xilliyaa ka mid a ayaa waxa dhacday abaar xun baa dhacday baa layidhi. Waxa la wiilasha aad dhasheen baa soo guuray, dhulkaasay soo degeen oo barwaaqo ah. Dabeedna 3 bilood markay deganaayeen baa waxaa la yidhi bay waxay ka wada jeexdeen beero maayo dhulkii. Markaasaa
Gabigeedaba.
Gaba ilaa dhulkaa dee Laascaanood ilaa aagga baa dhulka oo dhan beeray ka beerteen. Gebigeeda wax dhul baaba lagu gurtay oo maarka guryahooda degaan baa laga dhigtay. Waa leeyahay wax la wareedhe, dhulka annaga fardo iyo geel waa noo daaqa, waxaanaad dhulka ku beeraysaan annaga shaqadeeda maaha. Iyaga waxaanu idin niri dhulka daaqa oo waan idinku soo dhaweyn. Dad abaara watoo buur ka soo degay oo halkaa tiri oo dagacalaanu nahay waa tihiin, waanu is dhallay nimayo sida hadda aan isu dhashayna. Weliba de berigan waa yaraa, dhulmadu waa yarayd waxoogaa, boqolkiiba dee dhowr 10% bay ahayd. Hadday halka ka tahay 80% ama 90 ay ka tahay may ahayn. Dabeedna waxay maya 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 maya, waa sidaan dhulka u degnay, waa kan. Wixii loogaabaa ka dhacay, waxa la geliyey meesha la yaabo beer baa la geeyey. Halkaa markay joogo beer baa la sii taagay, meesha beer la yidhaahdo, ilaa Xargagaa laga gaxeeyey. Xargaga ilaa beer imisa u dhaxeeya, xadkaasaa la geeyey. Xilliga halkaasaa la iska geeyey. Marka horta mushkiladda jirtaa cunayo waxa weeye, nin baa maanta waxaan ku yidhi, nimayahow, abtinimada habar ee Dhulbahante ee nimankaa aad abtiyaasha u tihiin waa laga garanayaa, waa ka muuqataa inaad dhasheen. Naxariis baa idinku jirtaa, idinka hal timidi kuma jiro. Waxaan ku yidhi ma muuqato sababta markaa waxa iyana ay idiin jecel yihiin oo wiilka aad dhasheen idiin jecel yahay, idina aydan u rabin. Nimayahow, anigu ma fahmin, sheeko aan fahmin maaha. Wuu iga aamusay. Marka horta cunayo, xaqiiqadu waxay tahay ee dhabtu waxay tahay, nimankani ma miyirsadaan ilaa albaabka lagu xidho. Sababtu waxa weye, adaaba sheegaya, deris baynu nahay, gacal baynu nahay, xidigiyo seedi baynu isu nahay. Waxaas adaaba ka hadlaya, waxaa uma qorshaysna. Waxaynaan ogeyn waa anigu xilli ay dhaceen aanan garanayn oo aad iyo aad u xun oo soomaalinimo iyo islaamnimo wax kasta ka fog baa ku qafilay reerka. Markaa walaa beri islaysay, markaa laba nin oo isxigeeno, laba nin oo ilmaadeera ayaa nin baa nin kaloo ka shisheeya bay isdileen. Marka in adeerkiisa wuxuu dabcay dee inuu ninkan uga hiiliyo. Ninkaa ay isdileenna marka hore dee isagu ka jeclaayo, waa ku dhex darsado, waa dhex digay. Dabeedna wuxuu ku yiri, markii wuxuu wareedhe, makuu sheegaa, ninkan aad jeclayd maybe 2 sano ama 3 sano waxba ha ku darsan, albaabka ku xidh. Sabab haddaad albaabka ku xidho oo halka aad joojiso, anna dagaalka waa kula gelayaayo, waa ku aaminaya, isaguna waaba dalwayaa, dalkaba waa ka baxaya, ama qaxootigu noqonaya, dalkaba waa ka baxaya. Marka cunayo, horta waxaanaad la yaaban tahay adigu, anigu laba yaabani. Waad ogtahay, deris baan anagu la noqon, adna dhan baan deriska la tahay, adna dhan baan deriska la ahay. Annagu horaa nagu sheegno, waxaan anagu saaqana beriga wada ganacsan jiray, ma soo noqon, uraadaa soo noqotay, wax lagu soo xidhxidhay. Waxay u baahan yihiin heego, waxay u baahan tahay albaabka in lagu xidho, inaan wax laga iibiyaa jirin, inaan lala hadlin, inaan la dhex marin, inaan la soo dhaweyn, in albaabkaa lagu xidho bay u baahan tahay. Juuq alla oran.
Waxaa leedahay luuqadda keliya ee garanaya waa noocaas.
Intaasay yaqaaneen. Ninka Habar Jeclo ee deriska kula ah, gabadh ha ka guursan, gabadh ha iska siin, ceel ha kala cabin, albaabka ku xidh. Abtigaa hadduu yahay, wax tiradaa raalli haw, maaha islaantii waxba lama wadaagin, aabbahayaa meel gooniya ka helay, raalli haw. Maantaan ku ahay, maya maya, maaha maaha, lama yidhaahdo hooyaday maaha, barigaasay ka timi, maaha taan moodi maaha. Afkaa haddaad kula hadasho cunaayo, 2 sano haddaad nimankaa ku xiga afkaa kula hadasho, waa sida xabashida bay ishii ku odhanayaan iyagoo gurguuranay. Haddabase waxay ku arkaanba inaadan ka maarmi karin, inaad jeceshahay ayay ku arkaan. Adna labada boqnood bay ku jarayaan. Marka hee waxan waa wax xiriir ah oo ay ka wada siman yihiin. Colaad xun oo aan ku jirin Soomaali baa ku jirta. Talabaad eeg, 85% hareerahaynu ka xignaa, Kablalax baa ku wareegsan, 95% innagaa dhalay. Wiilasheenna maxaynu ku salladay? Albaabada wiilasheenna waxay u baahan yihiin inaynu sakatuurooyinka ku xidhno. Ka yidhaahdo waa kuu imanaya, waa kuu soo safraya, ha iman dhahdeen, maya, kuma seef garayn karo anigu, mas-uulkaama noqon karo saaxiib.
Maxamed, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, adaa ku watee. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nimankani maxay dhulkoodu muxuu ugu filnaan waayey?